Halkaasina kubadda iyo halkeena Somaliland iyo Soomaaliya kubadda waa la kala jecel yahay. Soomaaliya waxa la dhahaa Brazil baa la idhahdaa, oo meel walba waa lagu ciyaaraa kubadda, balse Somaliland inaga markuu qofku uu qaan gaadho amba uu jaamacad dhameeyo, mihnadiisa wuxuu u jeediyaa inuu mustaqbalkiisa iyo maxay ahaday noloshiisa kale uu
Marka Soomaaliya aadna kubad jecela.
Exactly, ha. Marka Muqdisho marka la joogo, xaggan kooxeen heerka koowaad ay bixinayaan kharashaadka yaryar, halkaas xirfadaada lagu qiiminaya heerka levelkay gaadhsiisantay. Qaar baa ciyaartooyda qaata $800, qaar baa $900, qaar baa $500.
Walba xirfadda joogtid ba leeyahay.
Exactly, ha. Levelkaaga kubadeed halkay taagantahay, halkan qofkii xariifa iyo qofkii wanaagsanaaba Same mushaar yihiin.
isku midni. Waxaa jirtay waayo dhexdaas inaad Muqdisho aad kasoo ciyaartay kooxaha u ciyaara.
Aad iyo aad.
Bal taariikhda haddan dib ugu noqon.
Waxaan Muqdisho aan aaday 2020 bishii koowaad 6deedii, maalin Isniin aan tegey. Waxaanan u tegey waxa weeyaan shaqo aan ka helay aniga maxay ahday privatekeyga, balse 3 bilood kabacdi anoo jooga magaalada Muqdisho waxay la soo hadashay kooxaha ugu faca weyn leh ee dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Wasaaradda Gaadiidka, balse loo yaqaano naanisteeda Otobarco. Marka waxaa la sameeyey naadigaas 1940kii baa la sameeyey, waana kooxaha ugu horyaalka badan leh.
940.
Ha, 1940kii baa la aasaasay. So marka markay ila soo hadleen maamulkeyga, anigoo u baahan inaan ciyaaro oo 3 bilood aanan kubad ciyaarin, ayaan kooxda ku biiray. Halkaasina kubadda iyo halkeena Somaliland iyo Soomaaliya kubadda waa la kala jecel yahay. Soomaaliya waxa la dhahaa Brazil baa la idhahdaa, oo meel walba waa lagu ciyaaraa kubadda, balse Somaliland inaga markuu qofku uu qaan gaadho amba uu jaamacad dhameeyo, mihnadiisa wuxuu u jeediyaa inuu mustaqbalkiisa iyo maxay ahaday noloshiisa kale uu
Marka Soomaaliya aadna kubad jecela.
Exactly, ha. So marka kooxda waxaan la joogay 2 sana la joogay. Welibana waxay ahayd markaan u tegay kooxaha ugu hooseeya ayay ahayd, laakiin nasiib wanaag, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu suuro geliyey inaan keeno xagga u sareysa. Markii wixii intaa ka dambeeyey, waxaan haddana ku biiray kooxda la idhaahdo Jaalayaasha Elman baa ku biiray. Iyaduna waxa weyn kooxaha Africa ugu koobka badan leh marka la qaado Sakaafa iyo waxa la ciyaarayo, waa kooxa ugu baxlaysan. Tiina waxaan joogay sanadii waxoogaa baan joogay, alxamdulilah, full experience-na waa ii tahay.
Way, marka labada kooxood oo soo ciyaartay.
Exactly, lahaa dalka dibadiisa.
Way, marka laga yimaado inay Soomaaliya xagga kubadda aada nooga jecesho, dee markuu xagga Somaliland loo yimaado, markuu qofku qaangaadho uu waxyaabaha kale uu ku mashquulo, bal xagga xamaasad ahaan ka waran?
Waaniga kuu sheego, Brazil horta saynu u naqaanaba wax lagu ganacsadaaba waa kubaddaba. Muqdishona waa saas leg. Marka Muqdisho marka la joogo, xaggan kooxeen heerka koowaad ay bixinayaan kharashaadka yaryar, halkaas xirfadaada lagu qiiminaya heerka levelkay gaadhsiisantay. Qaar baa ciyaartooyda qaata $800, qaar baa $900, qaar baa $500.
Walba xirfadda joogtid ba leeyahay.
Exactly, ha. Levelkaaga kubadeed halkay taagantahay, halkan qofkii xariifa iyo qofkii wanaagsanaaba Same mushaar yihiin.
isku midni.
Weeyaan, intaasaynu ku kala duwannahay marka.
Way, marka garoonka la yimaado la daawanayo ka hor, labadaba kulli waad Hargeysan in badan baad ka ciyaartay, Muqdishona.
Exactly. Hargeysa horta in badan waa ka ciyaariya gobolada Somalilandba. Iyaga inaga xamaasad badan oo garoonka ugu weyn ee Africa ee labaad baa ku yaala. Wuxuu qaadaa 64,000 oo qof ayuu qaadaa. Sometimes waa lasoo buuxiyaa, sometimes lama soo buuxiyo, balse halka garoonka Hargeysa ay imanayaan waxoogaa mugsantay dhowr kun oo qof ay iman doonaan ayaa halka game keliya taad ciyaarse naadiyaasha waaweyn wada ciyaarayaan waxaa soo xaadiriya in ka badan 12,000 ilaa 13,000 oo qof.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.